Waxaan runtii hambalyaynayaa badhasaabka cusub oo horena gobolka uga shaqaynayo, guddoomiye ku-xigeenkii ahaa, iyo sii sagootinta guddoomiyaheennii hore oo isagana la geeyey. Runtii gobol aan kala dardaarmi doono ma aha gobolka Oodweyne. Marka gobol lagaa kaxeeyo, guddoomiye eeya ee aada gobol siiya tagto, hawlaheedu way kala duwan yihiin. Horta intaa ogow, badhasaabnimada waa waayo aragnimadaydii baan ku dabaqayaa. Taa Maxamed Diiriyaan kula sii dardaarmayaa. Runtii waa gobol ballaadhan, hase yeeshee waa magaalo kooban. Gobolladeenna cusub ee la magacaabee siida ama biidaba aynu u naqaanaa, waxa weeyaan runtii dee laba mid ahaa lixda gobol ee eeda ah, laba mid ahaa. Sidaa daraaddeed dee maamulkeedii oo kooban oo heer degmaa, marka adoo gobol ee lagaa kaxiyo, Burco lagaa aad ka tagto ee adood weyna fadhiisato, nin shiikh dhex fadhiyo unbaa tahay. Taa iyadaa, guddoomiye, aada inooga ogow. Kollay anigu halkaa imtixaankeedii waa ku dhacay oo waa tii halkan layga kiciyo. Markii Gabiley laygeeyey, dee bil waanu heshiin weynay, bil gudaheed ayaanu ku kala dhaqaajinay. Marka runtii adugu waad iga waaya aragsan tahay oo maayar baad soo martay, maayar ku-xigeen baad soo martay, barasaab ku-xigeen, shaqooyin badan baad dowladda u soo qabatay. Kolley aad bay kuugu yara cidhiidhyoon tahay meeshuye, laakiin waxaan rajaynaynaa in meel ka sarraysa Ilaahay si dhaqsa ah uu qalinkeeda kuugu qoro. Intaasina waa iga duco. Waxaan maayarka iyo baro guddoomiyaha cusub leeyahay, meeshu waa Burco. Halkan iminka caaqil baa ka hadlayo, bil uu inoo soo qaatay. Horta reer Burco waxaan idiin sheegayaa, ama dadka Somaliland ba u sheegayaa, dee Bilo Rafle dictator ilaa isuduwe ilaa bangi ilaa dowlad hoose xukumaya buu ahaa. Wuxuu u dhaqaaqo hadduu idhaahdo waddadaasaynu samaynaynaa, dee lacagta bangigan unbuu ka soo qaadanayay. Teenan oo kale may ahayn. Horumar ha ka filina badhasaab. Badhasaab shaqadu qabtaa waxa weeye in uu siyaasadda dowladda ku jiheeyo hay-adaha dowladda ee gobolka jooga iyo nabadgelyada ayaa ugu badan, laakiin ma aha horumar uu waddooyin dhisaayo. Wax waa loo doonaa gobolka, wuu dooni karaa. Waar gobolka wuxu doono isku tashada dhe isaga iyo maayarka. Runtii waxaan u sheegayaa labada inanba, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, xilli aada u xun baad horta maayar ku soo beegatay. Soo dad badan kuma laha xilli fiican baad ku soo beegatay. Dhan xilli fiican baad ku soo beegato. Magaalada abaari kama jirto, kama jiraan. Xanuunkaa yarna Ilaahay haynaga dulqaado. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay runtii idiin fududeeya xilka, waayo xilli xasaasi ah ayaa la galay, xilli doorasho ayaa la galay. Waxaad ka mid tahay madaxda kaambeynka Kulmiye ee gobolka loo soo diray baad ka mid tahay, inkastuu kolley number 9 lagu soo magacaabay oo dee Cali Mareexan ku caawin doono. Hase yeeshee waa runtii waa xilli xasaasiya, waa xilli bulshadu qaybsami doonto, waa xilli labada inan ee guri ka soo wada baxaya, waa xilli aanu ka soo gudubnay aniga iyo Maxamed Diiriye oo runtii ahaa xilligan oo kale la ii soo magacaabay berigii Burco. Waa xilli aad u adag. Labada inan ee labada shaadh ee kala kaankaa sitaa ee labada xusbi kala metelaya ama saddexda xusbi kala metelaya ee guri ku soo kala baxaya, ka soo wada baxaya, waxay gaadhaysaa inuu inanka yari u qaato in isaga laga badiyey. Sidaa u heshiisiin lahaydeen baa idiin taallaa, sidaa ololaha iyo kaambeynka u geli lahaydeen baa idiin taallaa. Dadweynaha Burcana waa dad wanaagsan runtii, kuwa ugu fog ee ugu mucaarisan ayaa innaga nabadgelyada runtii nagala shaqaynayey. Aad baanu ugu mahadnaqayaa. Taanu kaga badbaadnay Burcana taasay ahayd. Reer Burco waa dad wanaagsan, dad laysku diro maaha, gacmaha is haystaan, waa dad wada dhashay. Laakiin markaa xilligaa gelaysaan baa runtii xilli xasaasi ah. Waxaan idinkula dardaarmayaa, dhalinyarana waa tihiin, odayaashu yaana idinka fogaan. In kolley Maxamed Diiriye meel fog ma jiro, dee iminka xaggan buu ku qorayay, kastaanu leenahay meelaha kale aan la geeyo odayge.
Oonu kollay u hadli doonee oo tan laftigeedu ay ka mid tahay, aanu leenahay madaxweyne way ku yartay odayge, odayga meel hagaagsan gee oo aqurta caasimadda u dhowee. Taasna saaxiibkay baanu leeyahay.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.